Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Ireland oo lagu baaqay inay hormuud u noqoto aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale waxaynu warka ku eegi doonaa xurgufta ka dhex qaraxday Elon Musk iyo Ilhaan Cumar oo 48kii saacadood u dambeeyey si weyn warbaahinta dunidu u qaadaadhigaysay. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan baad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda Ireland ayaa lagu baaqay inay hormuud u noqoto aqoonsiga Somaliland. Sidaana waxaa lagu sheegay warbixin dheer oo lagu baahiyey warbaahinta caalamiga. Warbixintan oo qoray weriye uu magaciisu yahay Biaris Dargan ayaa lagu bilaabay sidan: toddobaadyadii dhowaa madaxweynaha cusub ayaa loo dhaariyey Somaliland oo ah dal ku yaala Afrika, waxaana xilka loogu kala wareegay si nabad ah. Tani waxa ay ka dhacday mid ka mid ah dalalka ugu xasiloon ee dimuqraadiga ah qaaradda, waana Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa noqday madaxweynihii lixaad ee Somaliland ay yeelato kadib markii uu ku guulaystay doorashadii Noofembar 2024kii oo uu ka guulaystay madaxweynihii hore Muuse Biixi, iyadoona lagu ammaanay inay ka mid tahay dalalka ugu wanaagsan Bariga Afrika dhowr iyo tobankii sanno ee lasoo dhaafay. Maxaa keenay in waddanna uu aqoonsan waayo Somaliland iyadoo madax bannaanideeda ku dhawaaqday 1991kii? Su-aashani waa su-aal aan markii ugu horreysay ku weydiiyey magaalada Heeg ee dalka Holland sannadkii 2009kii, anigoo ku sugan xarunta Qaramada Midoobay. Waxaanan ku dooday in la gaadhay wakhtigii beesha caalamku oo ay Ireland ay ku jirto ay dood weyn ka yeelan lahayd qadiyadda aqoonsiga madax bannaanida Somaliland, mar haddii Ireland ay hoggaanka u qabatay Yurub markii ay aqoonsanaysay dowladnimada Falastiin. Waxaa muhiim ah in Ireland ay tixgeliso mowqifkeeda ku aadan Somaliland. Waa mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee aan u bartay taariikhda Afrika iyo siyaasadda aniga oo jaamacad ku qaatay. Waxaan filayaa in ugu yaraan la joogo wakhtigii xukuumadda cusub ee Eerishku iman lahayd iyo wasiirka arrimaha dibadda ay si dhab ah uga fiirsan lahaayeen mowqifka Ireland ee su-aashani. Somaliland waxa ay ku taallaa Geeska Afrika, waxayna xuduud la wadaagtaa Etoobiya iyo Jabuuti. Soomaaliyada casriga ah waxay ka kooban tahay laba gumayste oo hore u gumaysan jiray, British Somaliland oo ah Somalilanta casriga ah iyo Somalilantii Talyaaniga. 26kii Juun 1960kii British Somaliland waxay xornimadeeda ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska. 6 maalmood kadibna waxay si mutadawacnimo ah ugu biirtay Soomaaliya si ay u abuurto Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sannado badan oo cadaadis ah kadib, 1991kii madax bannaanida Somaliland waxa ay ku dhawaaqeen madax bannaanidooda. Ilaa wakhtigaasi Somaliland waxay lahayd dowlad gaar ah, lacag, booliis iyo baasaboor. Somaliland ayaa warkeeda soo gashay horaantii sanadkan, iyadoo madaxweynihii xilligaasi Muuse Biixi uu heshiis is-afgarad ah la yeeshay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed si ay Etoobiya u ictiraafto Somaliland. Etoobiya waxay heshiis kira ah ka heli lahayd qaybo ka mid ah xeebaha Somaliland si ay saldhig ciidan uga dhigato Badda Cas, maadaama oo aanay Etoobiya lahayn xeeb. Si kastaba ha ahaatee, su-aashan ku saabsan aqoonsiga Somaliland ee beesha caalamka ayaa laga yaabaa inay si weyn u soo shaabaxdo, iyadoo la sheegay in maamulka Maraykanka ee madaxweyne Trump uu ka fikirayo inuu aqoonsado Somaliland kadib markii uu la kulmay xogayihii hore ee gaashaandhigga Ingiriiska Gavin Williamson oo si weyn ugu ololeeya arrimaha Somaliland. Maamulka Trump waxa uu ku dhowaaday in uu aqoonsado Somaliland 2020kii. Haddii ay u badan tahay in maamulka cusubi uu aqoonsan doono madax bannaanida dalka, miyaan la joogin xilligii la go'aamin lahaa mowqifka Ireland intii la cadaadin lahaa? Shakhsiyan waxa ila tahay inay aad u adag tahay in aan la gaadhin in Somaliland oo 30kii sannadood ee u dambeeyey ahayd dal iskeed isku maamuli jiray oo dhowraya nidaamka dimuqraadiyadeed in la siiyo ixtiraam ay mudan tahay in ay ku biirto dalalka caalamka, ayuu kusoo gabagabeeyey. Elon Musk ayaa maalmahan aad u dhaleecaynayay Ilhaan Cumar oo Koongareska Maraykanka ku matasha Minnesota kana tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah, asal ahaana Soomaali Amerikaan ah, kadib sida uu sheegay Elon markii ay talooyin siisay muhaajiriin sharci darra ah. Talooyinkaas oo uu sheegay inay ku saabsan yihiin sida ay dadkaasi uga fogaan lahaayeen baadhitaanka ICE, hay-adda socdaalka iyo cadaaladda. Musk oo ah milyaneer iyo saaxiibka koowaad ee dowladda ayaa baraha bulshada, gaar ahaan X, ku baahiyey muuqaal muujinaya hadal ay jeedinaysa Ilhaan oo meel gaar ah kula hadlaysa dad Soomaali ah, iyadoo u sheegaysa qaabkii ay uga baxsan lahaayeen sharciga muhaajiriinta aan sharciyaysnayn, waa sida uu hadalka u dhigay. Ilhaan Cumar Oo 42 jir ah ayaa u sheegtay, sida uu muujinayo muuqaalka Musk, Soomaalida aan waraaqaha sharciga ah haysan ama kuwa aan hadda si sharci ah aan u joogin dalkaas in ay qaadaan tallaabooyin gaar ah haddii ay la kulmaan saraakiisha Hay-adda Socdaalka iyo Cadaaladda ee dalka Maraykanka. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaalida ah in haddii hay-adda socdaalka isku daydo in ay su'aalo ku weydiiyaan, aanay waajib kugu ahayn inaad ka jawaabto su'aalahooda. Keliya sheeg in aad la talin sharci haysato oo aanad ka jawaabi karin, ayay tidhi Ilhaan Cumar, sida muuqaalkaas oo af Soomaali ahaa lagu turjumay Ingiriis. Shaacinta magacaaga iyo xaaladda socdaalka iyo sida aad ku gashay dalka ma aha waajib. Bara sharciga oo naftaada diyaari, kana taxadir inaad siiso macluumaad aadan rabin inay ogaadaan, ayay tidhi. Musk ayaa muuqaalkan oo uu qof kale soo baahiyey isaguna asxaabtiisa la wadaagay, isagoo ku qoray: "Waxay jebinaysaa sharciga si cad oo toos ah." Ilhaan oo iyana dhankeeda ka jawaab celisa ayaa sheegtay in muuqaalka uu Musk la wadaagay uu yahay mid wax laga beddelay, waxayna ku adkaysatay inay wax qalad ah ayna samaynin. "Hey Elon, qof kasta oo dalka jooga wuxuu xaq u leeyahay inuu ogaado xuquuqdiisa. Tani waa sharci," ayay mar kale ugu jawaabtay. Waxaa laga yaabaa in aad u baahan tahay kaabid aqooneed oo dhanka sharciyaddeenna ah, iyadoo la tixgelinayay inaad jebinayso si aad u xaddo xogta xasaasiga ah ee Ameerikaanka. Farriin gaar ah: muuqaalkani waa la tafatiray, aniguna xafladdaas ma joogin, ayay qoraalkeeda ku tiri Ilhaan Cumar. Muuqaalkan soo baxay ayaa sababay in xildhibaan Brian Gill oo laga soo doortay Texas uu ku baaqo in Ilhaan Cumar la celiyo, isagoona sheegay in aan weligeed loo ogolaanin inay dalka soo gasho. Jiil oo ah 30 jir iyo xildhibaan ka socda gobolka Texas ee xisbiga Jamhuuriga ayaa ku yidhi barta X: "Ameerika waxay noqon lahayd meel wanaagsan haddii Ilhaan dib lagu celiyo Soomaaliya." Ilhaan oo dalka Maraykanka ku soo gashay 1995-kii iyadoo qaxooti ah ayaa noqotay muwaadinaad sharci ah markii ay 17 jirka ahayd 2000. Waxay ka mid tahay xildhibaanada gobolka Minnesota tan iyo Janawari 3-deedii 2019-kii. Aynu dib u jalleecna haddaba muranadii u dhexeeyey Trump iyo Ilhaan Cumar. Markii uu dalka Maraykanka madaxweyne ka ahaa doorkii hore Donald Trump ayaa waxaa marar badan dhex maray iyada iyo Trump muran dhanka afka ah. Xildhibaan Ilhaan ayaa si weyn u dhaliili jirta siyaasadaha madaxweyne Trump. Markii la dhaariyey, Ilhaan Cumar waxa ay farta ku fiiqday arrimo ay ka mid yihiin taageerada Trump uu siiyo dowladda Sacuudiga ee dagaalka ka wada dalka Yemen, waxaana ay ku baaqday in Trump uu joojiyo taageerada uu siiyo xulafada Sacuudiga uu hogaamiyo ee dagaalka ka wada dalka Yemen. Madaxweyne Trump ayaa bishii Abril 2019-kii boggiisa Twitterka ku qoray hadal jees-jees ah oo uga jeeday Ilhaan Cumar. Xilli uu jeedinayay khudbad ayaa ka hor inta uuna bilaabin waxa uu yidhi: "Oh, waan iloobay, ileen Ilhaan Cumar Israa'iil ma jeclayn. Waan ka xumahay. Maya, Israa'iil iyada ma jecla, miyay jeceshahay? Fadlan waan kaa raaligelinayaa." Madaxweyne Trump ayaa mar waxa uu Ilhaan Cumar ugu baaqay inay iscasiso ama ay iskaga baxdo guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Koongareeska. Ilhaan ayaa ugu jawaabtay: "Waxaad la timid nacayb weligaaba kugu jirtay oo aad u qabto Yuhuudda, Muslimiinta, muhaajiriinta, dadka madowgaa iyo dadka loogu yimid Maraykanka. Waxaan wax ka bartay dad hadalkayagu uu noloshooda saameeyey, ee adigu goormaad wax ka baran?" Sidaa waxaa barteeda Twitterka ku qortay Ilhaan Cumar wakhtigaasi. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaanu warkan warkaciga kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.